Wiilkan oo lagu magacaabo Daaci Mukhtaar ayaa muuqaalkiisu baraha bulshada qabsadeen kadib markii uu xalay soo galay live TikTok. Haddaba wiilka ayaa ku sugan dalka Masar, isagoo xaalad caafimaad ku haya hooyadii oo laga helay xanuunka kansarka. Haddaba bulshada isticmaasha baraha bulshada ayaa wiilkan hore ugu aruurisay lacag si hooyadii ugu daaweeyo, balse waqti xaadirkan waxaa iskoostay qarashkii iyo dhaqaalihii. Haddaba wiilka ayaa walaalkii oo ka weyn uu dhiibay lacag gaadhay $33,000 si ay dhiga ahaa ugu noqoto, balse walaalkii ayaa lacagtii cunay, sidoo kale telefoonada ka xidhay. Wiilkan ayaa niyadjab iyo oohin la soo fadhiistay baraha bulshada. Haddaba muuqaaladiisa ayay dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Daaci Mukhtaar ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan daryeelka hooyadii oo la ildaran xanuunka kansarka. Haddaba isagoo ooyaya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday daryeel ballaadhan inay u fidiyaan. Haddaba muuqaalka Daaci Mukhtaar haddii aragtay daawade, adigu seed u aragtaa?